Qaybtaa marka ikhtiyaarka loo siiyey, Ilahi subxaana caza wajal wuxuu u soo dejiyey sharci iyo nidaam hagaya qaybtaas iyadana. Rasuul baa Ilaahay soo diray, kutub ayuu Alla subxaana caza wajal soo dejiyey. Kulli waxay caddaynayaan qaabkii loo noolaan lahaa, sidii maaragtay loo dhaqmi lahaa ayay caddaynayaan, ma garata, oo meel cidlaha loogama tegin.
Sana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, war Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiine.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haddii aan maaragta fiirino kownkan Ilaahay subxaanahu casa wajal uu abuuray ee baaxadda weyn leh, waxaa Ilaahay subxaanahu casa wajal u sameeyey nidaam aada u cajiib ah oo maaragtay ay ku socdaan, oo qeyb kasta oo ka mid a kownka ay u hoggaansan tahay nidaamkaasi cajiibka ah, oo aanan marna maaragtay khalal ama maaragtay cillad aysan ku imaanaynin, oo Ilaahay subxaanahu casa wajal maamulkiisa iyo nidaamkiisa ku socdo. Sunan iyo qawaaniin Ilaahay uu u dejiyey yani ayuu ku socdaa kownkii. Sidaasoo kale ibni aadamkii noloshiisa waxay ku socotaa qeyb badan oo ka mid ah nidaamkaas Alla subxaanahu casa wajal. Qofkii abuuristiisii, dhimashadiisa, jirkiisa siduu u shaqaynayo, ma garatay, kulli waxay ku socdaan qawaaniin iyo nidaam Alla subxaanahu casa wajal uu u dejiyey. Insaanka waxaa Ilaahay siiyey jaanib ikhtiyaari ah oo markaa qeybta lagu imtixaamayo oo maaragtay abaalmarintuna ay ka dhalanayso, imaa maaragtay in naciim la siiyo, imaa in cadaab uu mutaysto ay ka dhalanayso, waa qeybta ikhtiyaarka loo siiyey. Marka maadaama noloshiisii maaragtay iyo kownkii uu ku noolaa ay ku socdaan nidaamkaasi muwaxadka ah, qeybtaa marka ikhtiyaarka loo siiyey, Ilahay subxaanahu casa wajal wuxuu u soo dejiyey sharci iyo nidaam hagaya qeybtaas iyadana. Rasuul baa Ilaahay soo diray, kutub ayuu Alla subxaanahu casa wajal soo dejiyey. Kulli waxay caddaynayaan qaabkii loo noolaan lahaa, sidii maaragtay loo dhaqmi lahaa ayay caddaynayaan, ma garat, oo meel cidlaha loogama tegin. Marka uu marka ibni aadamkaasi Allahaasi u hoggaansamo oo nidaamkaasi uu raaco, wuxuu ku noolaanayaa nolol maaragtay isku jaango-an oo isla socoto oo maaragtay aan kala harsanayn, oo markaasi sacaada iyo raaxo iyo tumaaniina ayuu ku soconayaa, ma garatay. Asagii maaragtay labadiisi jaanib ayaa tanaasuq ka dhacaya, jaanibkii maaragtay ku socday nidaam yani Ilaahay uu dejiyey oo bini aadamka asaga gacan uusan ku lahayn, iyo jaanibkan ikhtiyaarka loo siiyey uu raacay manhajka Alla subxaanahu casa wajal, ma garatay. Saasoo kale marka yani amaa marka uu diido uu go'aansado inuu baal maro nidaamkii Alla subxaanahu casa wajal iyo sharcigiisa, oo uu maaragtay hawadiisa ama jeebkiisa wax ka keensado ama qolo kale ka soo minguriyo, wuxuu noqonayaa marka nolol fasahaad, nolol isku dhac badan uu ka jiro, nolol ciriiri iyo dhibaato ku sugan ayuu noqonaya, ma garatay. Yani Ilaahay subxaanahu casa wajalla waa uu tilmaamay maaragtay, maxay ahayd? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka, ma garatay. Maxay ahayd? Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Nolol ciriiri ah, dhib badan ayuu ku noolaanaya. Laakiin qofka Ilahay subxana wataala nidaamkiisa raaco waxaa waye falaa yadilu walaa yashqa, ma garatay. Marka Ilaahay subxaanahu casa wajal wuxuuna siiyey tilmaam ama tusaale aad u cajiiba. Daraba Allahu mathala rajula fiihi shurakaau mutashaakisuuna warajula salaman lirajul. Bal adigu soo qaado ama arag tusaale qof ay maaragtay hal meel ama hal jiho ka tala qaadanaya, ma garatay, iyo qof boqolaal kale ama dad kala duwan ay u talinaya, kuwaasoo hawadooda ay isdiidan tahay, maaragtay niyadooda isdiidan tahay ayay u talinayso. Wuu wareeraya maaragtay, nolol wuxuu galaya xiira.
Waa tan maanta bini aadamku uu ku nool yahay, magarad hawadiisaas uu raacayo baanan jiha mucayana lahayn, maalinba meel wadaysa, magarad waa haluma jara. Marka aalihada kala duwan ay dadku u hoggaansan yihiin. Walidaalika dacwada Ilaahi subxaanahu caza wajalla, dacwat alislaam, dacwat aliimaan, waxaa dadka ugu yeeraysa waa maxay? Waa masalada basiidka ah in Alla subxaanahu caza wajalla maaragtay loo hoggaansamo oo nidaamkiisii la raaco, oo meeshaasi bini aadamku uu ku helayo sacaadada dhabta ah, raaxada dhabta ah, dumaaninada dhabta ah adduunyadii dhexdeeda, aakhiradana maarata abaalmarintii iyo jannadii Rabbi subxaanahu caza wajal. Laakiin marka la diido oo la baalmaro oo baatilkii maarata la raaco, dhibaatada maanta taagan ayaa imaanaysa oo maarata halaag imaanaysa. Walidaalika xaqiiqadaasi waa xaqiiqada loogu yeeray oo basiidka ah oo maaragta caqiidada islaamkuna ay ku dhisan tahay. Waa in Allahaasi kownka dhan maamulay nidaamkiisa wax kasta ay ku socdaan, qaybtii kalena isaga looga dambeeyo oo loo raaco. Intaas insha Allah ku ekeysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فنحن جماعة الصادعون بالحق، ليس أمامنا إلا هذا الطريق، أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره، ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان، حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.